Sanad kasta maanta oo kale 12-ka Agas laga xuso guud ahaan wadamada caalamka maalinta dhalinyarada adduunka, ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu hambalyo arrintaasi ku aadan u diray dhalinyarada caalamka, gaar ahaana dhalinyarada Soomaaliyeed oo ugu hambalyeeyey maalinta dhalinyarada adduunka ee 12-ka Ogost. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa sheegay in dalka Soomaaliya ay dhalinyaradu kaalin muhiima ka qaataan, islamarkaana ay yihiin lafdhabarta iyo indhaha dal kasta, isagoo cadeeyey in maamulkiisa gobolka Banaadir uu kaalin weyn oo muuqato uu siiyey dhalinyarada. Waxa uuna tilmaamay in loo baahan yahay in dhalinyaradu ay qabtaan wax badan oo uu sheegay in iyagu ay qaban karaan, sida uu hadalka u dhigay.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waa lafdhabarta bulshada, waa kuwa dowladnimada u keenay Soomaaliya, la dagaalamay gumaysigii, ilaa haddana u dhinta, dhaxanta u taagan, qoraxda u taagan, difaaca dalka hooyo, ciidda hooyo. Dhalinyaradu waxa ay ku jiraan kaalimo aan la ilaabi karin oo muhiim ah, hadday ahaan lahayd difaaca dalka, hadday ahaan lahayd ka shaqeynta nabadgelyada gudaha ee dalka Soomaaliya, iyo hadday ahaan lahayd xagga tacliinta. Sidoo kale dhalinyaradu waxay door muuqda ka qaataan xagga siyaasadda iyo arrimaha isboortiga. Sida aad ka warqabtiin, dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay siisay kaalin lama ilaawaan ah dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbo ay ka joogaan dalka. Si sanadle ah ayaa halkan dowladda federaalku ay ku martiqaadaa magaalada caasimadda si ay isu dhaafsadaan waayo aragnimadooda iyo aqoontooda. Isla markaas waxay sameeyaan shabakad weyn oo yacni xiriir ah oo isbarasho. Isla markaas waxay soo bandhigaan waxqabadkooda iyo xirfadahooda kala duwan. Gobol walba dhalinyarada joogta ayay soo bandhigaan. Taas waxaa suuro geliya dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo xukuumadda federaalkaba oo ay horkacayso wasiirka isboortiga iyo dhalinyarada Khadiija Maxamed Deriye. Runtii waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo halkan kaalinta lama ilaawaanka ah ee madaxweynaha iyo wasiirka isboortiguba ay ka qaateen xiriirinta iyo isu keenista iyo tayadhiska dhalinyarada Soomaaliyeed. Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ku jiraan kaalin muuqata ayay uga jiraan door kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in tan iyo intii ay hayeen xilka maamulka gobolka Banaadir dhalinyaradu door weyn ay ka qaadanayso horumarinada kala duwan ee ka socda dalka, gaar ahaana magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.